Habboonay, guddoomiyaha jaaliyadda hadduu taaska bixi waaye, Facebook oo iska dhex arkaa, xukunaa saaran. Gabar sharaf badan, qiimo badan, karti badan, aqoon badan, akhlaaq badan, wax soo saar badan, maskax fikir leh, ixtiraam badan, xishood badan, xaashaa lilaah. Intaba waxa waaye anigoo siyaasiyado waan qirayaa. Magaalada Muqdisho markay buuga soo bandhigaysa, iyadoo sii gelaysaa, gabar kale waxay tiri: "Sidoo Habboon maanta maqaayadda looma shidaa." Wallaahi waa loo shidaaya. Guddoomiyihii degmadan soo wacan dhaa, waana loo keenaa ku yidhi. Taas ballan waan dha, waana keenay. Guddoomiyihii degmadaan keenay, guddoomiyihii ku-xigeenka gobolkaan keenay, lix wasiir, xildhibaano, saraakiil, madax sare, ganacsato, ilaa 50 qofood aan keenay. Habboon maalintaas ugu yaraan 10,000 buwaa laga iibsaday. Dhalinyarada xitaa sidaan u wada fadhisay. Marka magaalada waxa waaye dadka markay soo galaan xoogaa waxaa jirta dadka dad iska dhexdhexaad ah, dad active ah, dad fadhiid ah. Dad waxaa jira haddaa dhahayd meeshaan laguma dhimanaayo, dee ha gelin haddaa dhahda galaayo. Dadna waxaa jira ka taxdiiraya, dadna fiirinaayo. Markay hoolka soo galaya, aniga iyo wiilal kale oo buwaagta ay soo diyaareen, saaxiiblilahna aad iyo aad isu dhow, waryaa gabadha Mudugay noo imaatay, buugga maanta hal xaba laga gatan dheer. Kulli wixii hool galaan ugu yaraan 500 qofood ay galaayeen. Marka waxaan rabnaa gabadheena Habboon. Ninkii odayga ahaa oo jaaliyadda wuxuu yidhi xafladaa u dhigaynaa. Xafladna waa u dhigaysaa, shahaadana waa siinaysaa, tigidkeedana waa siiyeysaa, wax walba adaa lagaa rabaa, magaalo jooggeedana waa lagaa rabaa, soo maaha? Waxeeda dhan Habboon annagaa qaadnay. Xamar markay joogto hal maalin xitaa ilinteeda dhulkuma dhicin. Martee noo tahay, buuggee noo keentay. Gadoomiye waa lagaa rabaa. Dadka beenay sheegtay waa iska hadlaa, laakiin realka anaa mara. Ganacsatada iyagana waa dhiirigelinaynaa. Siyaasiga oo noo yimid marti noo ahnana, maxay aheedoo waddamadaas oo wax ka ah buug muusan sheegin meelahaas ee waddankan wax ka ah gobollada buug intoo soo qaaday maysan sheegin, ganacsatada maysan sheegin. Anaa xukumaa Xamarba, anaa ku xukumaa, moogtahay. Siyaasi gobolka oo soo jeedo 10 buug leh ha u qaado. Weriyayaashana waxaan ka codsanaynaa hal buug inay gataan ay kasii badan. Nin ganacsadana wuu fadhiyaa saaxiibkeyga, asagana koley inuu gadan doonaa rajeynaa, maadaama aniga aan ka gatay Xamar shan buug aan ka gatay oo laga shaaftay buwaagtii aan hayn. Halkaan waxaan kasii gadan doonaa laba buug aan sii iibsanaa, todoba buug ay ii naqanee. Ganacsada ma ihi, nin xildhibaan ma ihi, wasiir ma ihi, dowlad mishaar ima siiso, laakiin waxa waaye gabadha in la dhiirigeliyay danta nagu kalfeeyo. Annagoo bukhlowa buwaag sharaf leh, qiimo leh soo saari weyn. Gabar 50 eh oo maskaxdeeda shiishay, waqti bixisay, gabayo wax walba buugii ay kusoo qortay. Beryaan waa arag naaga nimankii naagihii nimankii naagihii ceeje isdili. Wax lama akhriyo, wax lama akhriyo. Ceejidaasi waxa in la gubo iyo wax lama akhriyo, kalgacel lama sheego, wax lama akhriyo, aqoon daridaa meesha noo keento, wax lama akhrin. Ya maalin dhexdaa nin saaxiibkay wuxuu yidhi laba maraan isoo ceji anoo dha war maxaa ku dar, maxaa ku dhac? Wallahi waa isoo ceejisay gabadhii tiri. Waxba lama akhriyo. Marka waxaa idinku codsanaa inaa wax akhrisiin, buwaagta la iibsado, yaanan gurigu la dhigin, buwaagta yaan gurigu la dhigin. Fursad haddaa heshid wax akhri, wax bay kuu soo kordhayaan. Dad waxaa jiro wax bartay, PhD, master degree, wax badan hayst. Dadna waxaa jiro keligiisa wax loo akhriyay, wax loo qoray barteen, ka maskax fiican, ka active badan. Maanta waa aragteen madaxda xildhibaanada oo dhan oo wasiiradeena oo anagna matalaan. Waa aragteen aniga reerka aan ka soo jeedo xildhibaanada ay matalaan kulli Siidow anay xildhibaan leeyahay. War aniga waxba ma ihi. Waxaa taas keentay wax in la akhriyo, wax la barto. Habboonay, guddoomiyaha jaaliyadda hadduu taaska bixi waaye, Facebook oo iska dhex arkaa, xukunaa saaran.